Dhako Bowdo Jilbo Boqon waa magac nin ku nool magaalada Hargeysa. Magaciisa caadiga ah, kii aabbihii, awowgii iyo awowgiisa labaadba waxaa meesha ka saaray naaneysta markaasi ee afarta magac ah ee aan kor ku soo xusnay. Waxa uu noqday yaab markaasi dad badan ay si aada ula yaabeen magaciisa oo ay dad badan ay ka fajiceen magacyadan isxigxiga ee aan ahayn magacyadiisii, balse dadku ay u yaqaanaan. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa kala sheekaystay ninkani magaciisa iyo dhibka ka haysta bulshada dhexdeeda marka la eego.
Ha, aniga Dhakaa la yidhahdaa. Aabahayna Bawdo, awowgeyna Jilib, awowgay aabihiina Boqon.
Boqon.
Ha, marka wax xubnihii jirka waa madaxii iyo bawdadii iyo jilibkii ama ruug.
Naanaysa miya?
Waa naanayso, ha.
Marka adiga iminka magacaagii hore ee caadiga lagu bixiyey muxuu ahaa?
Dee magaca ugu qaalisan adduunka Maxamed.
Marka ma Maxamed bay dadku ku yaqaanaan mise Dhako?
Anigaan soo qanba Maxamed runta markaan sheego, markaad Sidiiqow adigoo anigoo halkaa maraya dad Maxamedow tiraahdo kuu soo jeesan maayo, waxaan sanaya qof kalaa loo yeedhaya, laakiin Dhaka markaad tirahdid sida kareenahan soo jeesanaya.
Marka magaciiba imika rasmiga ahi waa Dhako.
Magacayga rasmiga ah ee liisanka igu yaalla, ee saada igu yaalla, ee aan soo aqaanaa, ee halkaa markaan maraya lagu yeedhaya waa Dhakoy.
Oo mobilka markaad wax ku iibsanaysa xitaa waxaa u soo baxaya dadka Dhako.
Qof kasta wax ka iibsanayo markuu saada arko wuxuu ka arkayaa Dhako Bawda Jilib Boqon. Dadna dadka qaar baaba ka noqday mala jin baaba kuusoo xaro galay.
May dhacday weli? Bal dhacdooyinku soo maray iga sheekay adigoo dukaan wax ka iibsanaya.
Boormaan tagnay anigoo agaasimaha waaxda duurjoogta la socda. Dabeedna waxaanu galnay hodheel, qadaan ka cunay. Lacagtii baan sii bixiya, lacagtii baa la Dhaka adigu sii bixi, hadhow inagu aanu soo celcelinay. Lacagtii baan inantii u dhiibay. Inantii moobilkii miiskay ku tuurtay, way naxday. Inamaduna ila socdo garanayay baa yidhi, walaal maxaa ku helay? Mise tiri, walaal magacaanan fahmayn baa lacagta igu dirteen, magacan muxuu ahaa? Sheegan waa ninka halkan ku ag taagan. Mise tiri, walaal waxaan mudan jin ii soo xero galay hodheelka, waxaan saddex jin baa soo galay. Taasoo kale miyaa jirtay iyo dhowr qof oo kale oo iyagu sidaas kadaalik. Nin baan beri ninku yidhi waar lacag u dirnayn, nin Burco jooga ayuu nin Hargeysa jooga anagu aan wada shaqayn jirnay ayaa ku yidhi waa lambarkaas qoro. Lambarkii marka qortay ninkaa lacagtaa u dir. Ninkii Burco joogay baa lacagtii siri dir.
Aduu ku soo diraya.
Adigu soo diraya. Lambarkii markuu arkay, ma hubtaa Dhaka Bawda Jili Boqon inaad lacagtaa u dirtay, ayuu ka noqday. Ninkii buu garaacay, maasuu yidhi, waaryahay annaga dee magac caadiya noo sheeg, magac kalaad noo sheegtay. Masuu yidhi, maxaa kuu soo baxay? Masuu yidhi sidaa. Weli waa isaga u dir. Weli gabadhaan u dirayna adaan kuu soo diray, adigu u dir, annaga dirsa inaad reerwaala la gelisa.
Bal waxaad iiga warantaa markaa meelaha tusaale ahaan marka la xaadirinayo oo kale magacaaga haddii liishu ku jiro oo kale ama saa dukaanka dadka xitaa aad waxba ka iibsanayn eegmad mays eegaan maya se u yaaba?
In badan bay yaabaan horta, inkastoo imka markii dee baraha bulshada uu wareeriyey taa dhulka qaar baa aniga marka maraya dee.
Baraha bulshada miyuu galay?
Ilaa imkadan ku jira, jas buu ku jira.
Nambarkaagay dadka qaar geliyey.
Mid waliba markuu arkaaba sii sheer garaynaya. Midda kale dee nin mar walba wax iibsanaya ma yahay, meheradaan weliga wax ka iibsan baan gelaya, waan ka iibsanaya, kribshib buu ku qaadaya, barihii bulshada ku daadinaya. Bal ninkaasa maanta wax iga iibsata ka sheekeeya, magacaasoo weligii ma aragtay.
Oo markaa dhib baa ka haysatee, markaa mayay dadku kusoo gargaraacayn?
Dad badan baa soo garaacay. Qof baa maalin soo gar, inta badan way soo garaacay, masuu nima jin baa timi siinsi masaa ku maanta maad xero gashay, salaada casar haddaad gaadho adaa nasiib leh. Wuu dhigaa telefoonkii, dib baanu garaacayga maba qabto.
Waa dadka.
Ha, si fiican buu ku waraysanaya, wuxuu ku leeyahay inaadan adigoo iga raalliya su'aal ma ku weydiin karaa? Kaasi macquulaan ugu jawaaba, haa inaad wada weydiin kartaa, anaa magacaagaan ka la yaabay, magacaaga kaa waan u sheegaa. Midlaad soo galo wareedhe waan ku weydiinay, ma jin baa timi saysi? Asa ku gurigaaga haddaad nabad qab tagto adaaba ku barasida, maxay kaa keenay? Kaas markuu dhigo dib baan u garaacaa, maba qabto telefoonka.
Way baqanayaan.
Wuxuu sameeyaa gow xeraad gashay.
Iiga waran marka adiga imika waa Dhako Bawdo Jilib Boqon.
Jilib Boqon. Ha.
Ku yaroo dhashay isagana xubin noocaas oo kale miyaa la yidhahdaa?
Habla ayagu waa lama taabtaan, naanis looma bixin.
Laakiin ragga?
Ragga laakiin naanis bay leeyihin. Waa Dhabar, Dhafoor iyo Suxul.
Waa ciyaalkaaga?
Waa inamadayda.
Oo iyagana imika saasaa loo yaqaanaa
Suxul dhaba waxa weeyaan Suxul, Dhaka, Bawda, Jilib, Boqon. Midna waa Dhabar, Dhaka, Bawda, Jilib, Boqon. Midna waa Dhaban, Dhako, Bawda, Jilib, Boqon.
Saasaa magaalada looga yaqaana.
Ha, iyaga laftigooda haddii Ilaahay cimriga u barakeeyo.
Sidee bay Dhaka kuugu baxday markaa?
Ilaahay u naxariistay aabbahay qaali, Ilaahay u naxariistay jannaha waraabiye, hooyaday labadaba way dhinteen, Ilaahay jannada ha u fureen. Ayaa anigoo yar oo dee inan yar ah ayuu ii soo xiiray, raislihii geeyo timihii ka soo xiiray. Dabadeetna guriga orod gurigii qabo, markuu kadinka agtiisii maray yuu orod gurigii qabo. Gurigii baa iska qabtay, isna suuqii ayuu tago, dee masaariiftii buu noo doonay. Duhurkii haddaaya Xilli qadihii ayuu yimi gurigii. Markay ciyaalkuna yaryihiin ciyaar lagama soo gaadho. Deedna markii tima la soo xiraan gurigii ka yara marmadhig war iska ciyaar doontay. Deedna hooyuu ku yidhi, ilaa naxariistay, mee inankii yaraa? Se tiri waa halkaa banaanka maxaad ceed kuleelkanu banaanka ku ciyaaraya. Haa, wuu yimi. Markaasuu intuu ciyaalkii dhex tegay buu yidhi, waryaa kaagaa yare dhakada weyn leh kaalay. Aabaanu imi gurigii baan tagnay, waan iska wada qadaynay, waan iska seexanay. Casarkii markii aan toosay baan isiri saaxiibadaadii u tag, iyagoo meel kale kubad ku ciyaaray oo dee kuna yaroo dhowr iyo toban jira. Ciyaalkii markaan u imi yidhahdeen magacii aabe maanta duurkii igu Ay maqlayeen.
Way maqlayeen.
Markuu laa kaagaa dhakada weyn kaalay. Alla waa kankii dhakada weynaa aabihii waa keenay. Dadna weyneyd halkii baa ku dhako dhakay soo qaba, dhakay kubadda soo qaba, dhakay kubadda nasi. Dee anigoo dhowr iyo toban jira markuu halkaa iga raacay ayaan iskuulkii la tegey oo malcaamadii la tegey oo jaamacadihii la tegey oo suuqii la tegey oo baaci mushtarkii la tegey oo hay'adihii shaqaalaha la tegey.
Markaa dhako waa dhako.
Markaa dhako waa dhako.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa Dhako Bowdo Jilbo Boqon.